Bismillahi raxmaan raxiim. Caways wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkoo keliya naga soo gaadhay caawa. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo galabta ka duulay garoonka dowladaha ee caalamiga ee Jabuuti, isagoo usii jeeday caasimadda Adisaaba ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ka dhacayo shirkii shirmadaxeedkii 10aad ee dalalka Midowga Afrika. Waxaa gees kale saaka dhinaca guriga ganacsiga Jabuuti ka dhacay shir ay ganacsatada reer Jabuuti iyagu ay hadda iyagu ku ogolaadeen inay wax ka dhimaan qiimihii ay iyagu wax kaga iibin jireen dadka iyagoo tafaariikhda ku sii iibsha raashinka dibadda ay ka keentaan ganacsatadu, taasi oo maanta iyadu ay ahayd mid ay u dhigeen saddexda wasiir ee iyagu xukuumadda uga qayb qaadanaya shirkaasi, gaar ahaana ay la leeyihiin xagga ganacsatada reer Jabuuti. Waxaa iyana maanta lasoo gabagabeeyey shirkii isagu maalmahan la soconayay ee dhinaca xagga warisgaarsiinta ku saabsanaa, gaar ahaan ay isugu yimaadeen dalalka Afrikanku ee lagu eegayay qiimaha iyo sixirada xagga warisgaarsiinta, iyagoo gaar ahaana laga hadlayay arrimaha xagga tuugada ee warisgaarsiinta marka la eego iyadoo la xidhiidha doorashooyinka xagga baarlamanka. Ololahooda isbahaysiga UNP uu ku guda jiro ayaa kasii soconaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaantii, haddii ay noqoto xagga Jabuuti oo dhinaca Sheekh Cusmaan galabta oo uu ka soconayay iyo Cali Sabiix iyo weliba xagga waqooyiga dalka. Intaasi waxay ahayd qodobadii warkeena caawa u door korona, haatanna isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka ambabaxay caasimadda Jabuuti galabta, isagoo sii jeeda magaalada Adisaaba ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee dalka Etoobiya, halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kaga qayb qaadan doono shirmadaxeedkii 10aad ee dalalka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu isagu ka ambabaxayay caasimadda Jabuuti, waxaa halkaa kusii sagoodsiiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo xubnaha golaha xukuumadda. Mudane Ismaaciil Cumar Geele wafdi ballaaran ayaa horkacaya oo kala qayb qaadanaya shirmadaxeedkaasi 10aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya howlaha shirmadaxeedkaasi oo maalinta Khamiista furmi doona, waxaana arrimaha looga hadlayo ama lagaga hadli doono shirmadaxeedkaasi ka mid ah gaar ahaana arrimaha xaaladda cakiran ee iyadu murugsan ee ka haysa dalka Kenya, dhinaca dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha Daarfuur. Waxaa sidoo kale halkaasi iyana ajandaha ku jira in soo magacaabo gudoomiyaha Midowga Afrika, gaar ahaana ka bedeli doona madaxweyne Alfa Cumar Konare oo isagoo xilkiisa markaasi hadda uu ka dhammaanayo, waxaana uu gudoomiye ka yahay guddiga dhinaca Midowga Afrika, gaar ahaana xagga habeynta. Waxaa guriga ganacsiga ee Jabuuti ka furmay masaaka ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dadka iyagu ganacsatada reer Jabuuti, gaar ahaana dibadda wax ka keensada, iyo weliba xubno ka tirsan golaha xukuumadda, gaar ahaana sida wasiirka ganacsiga Rifqa Cabdulqaadir Abaamakhrama iyo weliba wasiirka xagga arrimaha gudaha Yaasiin Amebo iyo weliba wasiirka dhinaca maaliyadda mudane Cali Faarax Casoowe. Waxaana ujeedada shirkaasi ay ahayd in xubnaha dadka ganacsatada, gaar ahaana kuwa dibadda wax ka keensaday, ay halkaasi kusoo bandhigaan qiimaha cusub iyo weliba sixirada ayagu hoos u dhigeen ee ku saabsan dhinaca raashinka ay dibadda ka keenaan. Waxaana kadib bilowda hadallo iyagu xawliga ay u soconayeen dhinacyadaasi kala duwan oo gaar ahaan ay ahayd mid looga hadlayo qiimaha kordhay ee qutodaruuriga, gaar ahaan raashinka asaasiga ah, ayaa waxaa heshiiskaasi saddex geesoodka oo markaasi saaka ahaa mid dhex maray dhinacyadaasi kala duwan aynu soo sheegnay. Waxaana shirkaasi isagu yahay mid saaka lagu kala saaray rugta guriga ganacsiga ee Jabuuti, iyadoo halkaasi ay ka qayb qaateen sida wasiirka xagga ganacsiga Rifqa Cabdulqaadir Baamakhrama, ka dhinaca arrimaha gudaha Yaasiin Ciyebo iyo weliba wasiirka maaliyadaha Cali Faarax Casoowe. Waxaana halkaasi iyada sidoo kale ka qayb qaatay shirka gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti Saciid Cumar Muuse. Waxaana halkaasi xubnaha iyagu ay sheegeen inay qiimihii ay markaasi wax ka dhimeen.
Waxauna uu fursad noo siiyey inaan si fiican iskula eegno wixii macquula ee la duldhigan karo qiimahan wax ku iibino. Marka wuxuu yidhi soo tashada, go'aanna ku soo gaara inigoo ganacsatadiiyo wixii aad go'aan soo tabinaysaan, si aan qiimo aan isku ognahay dhanka dowladda iyo dhanka ganacsatada aan la gaarno, kaana noqdo mid qoraala oo soo bixi doono, qofkii intaa ka xadgudbana sharciga laga mari doono.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo dowladda weynta waxay leeyihiin wax midaa lagu welwelayaa dadkii si lagu fudaydiyo un baanu muxuu ahaa, laakiin waa warbixis wala tashi inuu runtii 6dii biloodba mar dhaco ganacsatada iyo dowladda unbay tan soo dedejisay. Waataynu dowladda ka sugayna inay nala fadhiistaan, inay dhibaataday nala arkaan, inay markaas xal inoo helaan.
Balan baan lahaynoo
Ballantii ninkaa dee sidaa iminkaad sheegaysiin qaraaradeedii ninkaa la taabsiiyey, labada qaraarood qaadateene ah in 10% aad dembigatiin wixii aad soo waaridayseen, khaasatan dhowrkaa shay ma garanaysaa qutal daruuriga. Adina waxay egtahay wax dee wax odaynimo dhammaan waxaa raggeena isku keenkeenay waa gurmud. Waxaan nahay si ma garanaysaa haddaad tihiin baa mashirkii waddanka, annaguna madaxda aad doorateen haddaan nahay, waxaan halkaan isku keenkeenay waxa weeyaan si aan gurmud baan nahay oo si aan uga difinay ma garanaysaa dadkeena dhibaatada ka timiday sixir bararka, hadday tu dibadeed tahay iyo hadday tu gudo tahay. Waa waayeelnimo tan aad qaadateen ma garanaysaa aad soo naaqusteen halkay ka ahayd dhowr iyo 30 ilaa 40 ay ka ahayd, saaad u soo naaqusteenna waa si waayeelnimo, waa sida aan uga filin.
Dowladdu dadaal weyn bay waxaysay, cashuuraadka xoog bay u dhintay. Dee sidaa aa maanta hoos ugu dhigteen idinkuna maarjadiinii waan ku faraxsannahay. Walaan waxaa sii jeclan lahaaba detaillonga impôt iyo waxba bixinaynba in hoos xitaa loo sii dhigo. Ta labaad, waxaan doonaynaa inaa affichage aa ku latiin dukaanadiina iyo bakhaaradiina si aa ugu fasilitaysiin barigaadka doori doona ay u gartaan inay waxan wixii heshiiskii go'aankii naga soo go'ay inay tahay.
Go'aanadaasi haddaba ka soo go'ay dhinaca ganacsatada reer Jabuuti, gaar ahaana kuwa iyagu dibadda kaga keena sida jilmada waxyaabaha iyagu quta daruuri uu ka mid yahay, ayaa waxa ay markaasi iyagu haddaba faa'iidooyinka ay ka helayaan raashinkaasi uu yahay mid ay hadda iyagu ku qiyaasan ilaa 10%, halka dadka iyagu markaasi dib u sii iibshan ay markaasi heli doonaan 2%, halka kuwa iyagu markaasi tafaariiq ahaan ku sii iibshan ay markaasi ama dukaamada yaryar kale 8%. Waxaana ay qiyaastaasi xagga lacaguhu ay yihiin mid markan iyadu la doonayo inay wax ka tarto sixir bararka ballaaran ee xagga raashinka markaasi dul saaran ee dhibaatada iyo miisaanka culus oo ku haya ummadda reer Jabuuti, gaar ahaanta inta iyagu aad u liita. Haddaba waxyaabahaasi quta daruuriga oo iyaga lix qaybood laga soo xulaya waxay kala yihiin sida daqiiqda, saliidda markaasi raashinka lagu karsado, caanaha, baastada iyo weliba bariiska iyo sokorta. Haddaba waxaa qiimayaashaasi cusub iyaga marka la soo meeldhiga ay noqon doonaan kuwo dadka iyaga ay khuseeyaan ee ganacsatada laga rabaa in ay qiimahaasi ay si wanaagsan ay u tixgeliyaan oo ay ugu shaqeeyaan, iyadoo gees kalena kooxo waraageeleysta oo ka socda wasaaradda maaliyaddu ay markaasi soo mari doonaan guud ahaanbaa dhinacyada kala duwan xagga ganacsiyada ee Jabuuti iyo gobollada. Waxaa hadda barigaadkaasi isagu yahay mid eegi doona waxyaabaha la iibinayo inta miisaankoodu yahay iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee la kala iibsanayo qiimahooga inta markaasi lagu saxayo, taasi oo qaraarkaasi uu yahay mid madaxtooyo. Waxaana halkaasi markii uu shirku dhammaaday kadib aynu waraysiyo la yeelanay mid ka mid ah ganacsatada ah iyagu ka qayb qaadanayay shirkaasi maanta oo horeyna mar hore su'aala qaarkood aan wax laga weydiinay. Waxaan hadda waraysanay mudane Jaamac Maxamed Luceyta oo isagu Maxamuud Jaamac Luceyta oo isaga aan wax ka weydiiyey horta marka hore shirkaasi saaka sida uu dhacay.
Si fiican buu horta shirkan u dhacay, wuxuuna ka daba socday shirar badan oo soo dhacay toddobaadkan. Annaga iyo dowladda iyo baac mushtarka dhexdooda waa la kulmayey si go'aan looga gaadho oo loo sameeyo qiimo macquula oo dadku u fududaan kara si ay wax u iibsadaan. Marka waxaa isla gaadhnay dhowr qodob, dhowrka qodob oo kale ah in ay ragga soo dejiya alaabta ama muwaridiinta loo yaqaano ay 10% ka helaan, kuwa kale ay ka helaan 2% kuwa dhexe ee la yidhaahdo kuwa tafaariiqda iyaguna ku iibsha, kuwa sii hooseeya sida dukaamada yaryar oo kalena 8%. Markaan intaa u bandhignay, dowladdiina naga aqbashay, waxaynu naga mahadnaqday dadaalkaa fiican ay sameynay. Waxaynu noo ballan qaaday wasaaradda maaliyadda in iyaguna waxay soo wadaan arrin fiican ay soo wadaan, ay wax ka qaban doonaan sidii wax loogu qabanayo. Marka ujeedada maanta shirku munaanadku wuxuu ahaa dhinaca dowladda, dhinaca ganacsatada, iyadoo la dhan yahay si loo helo wax layskugu yimaado oo macquula oo inay dad gaari ka faa'iidaysan oo laysla ogyahay, ganacsadiina ogaato, tijaartiina ogaato, dowladduna ogaato wax lagu iibsho.
Marka iyagu intiin waad buuxiseen dowladda waxyaabaha u bandhigteen gaaranaha isagiisaad ka sugaysaan maxaa ka mid ah macshuurta naga dhimaa, ma waxyaabo kale oo jira oo tabanaysin ba jira?
Bismillahi raxmaan, waa runtaa weeyaan. Kolley cashuurta horta halkii ugu hooseysaa la joogaa, 8% yaa raashinka laga qaadaa, daqiiqadoo kale waxba lagama qaado. Marka waxaa la isla eegi sidii technicna wax looga bedeli lahaa, haddana yaa la isla eegi. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen inay wax soo wadaan. Marka waan ka sugaynaa. Markastina de waxaa labada dhinacba loo diyaar yahay sidii dadka looga khafiifin lahaa, wax macquulan loo heli lahaa dhibaatadan oo caalamiya oo adduunka dhan ka taagan, sidii inagu aan u heli lahayn xal dadkeenu ay mabsuud ka noqdaan.
Hanagu sii guujina qodobada warkeena caawa ee fadhiga ku saabsan meelmarinta darsaadyada markaasi dhinacyo kala duwan laga sameeyey oo lagu xoojinayo awoodda xagga qaranka ee gaar ahaana maareynta xagga deegaanka iyo daryeelkiisa ayaa waxaa saaka ka furmay xarunta Kulan Center. Waxaana gudoominayay xogayaha guud ee wasaaradda hoyga, mudane Abubakar Ducaalo Wacays. Waxaana fadhigaasi uu ahaa mid agaasimaha dhinaca deegaanka Diina Cabdalla Cumar uu ka qayb qaatay, weliba wakiil ka socda PNUD Xasan Cali iyo weliba nin isagu arrimahaasi ku xeel dheer oo caalamiga magaciisu yahay Tirito Mugango. Waxaana ay wadahadaladaasi wahayeen kuwo gaar ahaan dhinacyo kala duwan isaga lagu eegayay oo dadka oo shakhsiyaadna ay ka qayb qaateen. Waxaana ujeedadu markaasi ay tahay mid lagu meelmarinayo warbixino iyagu nidaamka xagga maareynta arrimaha deegaanka lagu eegayay.
Relève d'une grande importance pour que notre pays puisse se doter.
Marwooyin iyo mudanayaal, warbixintan idin hor taalla maalmahanba waxay ku xog waramaysaa siyaabaha uu dalkeenu u heli lahaa istaraatiijiyad iyo qorshe lagu xoojin karo tayada deegaanka. Waxaa kale oy inoo taraysaa in aanu yeelanno martabad aanu ku maareyn karno mashruucyada iyo weliba sidii aanu u baadhi lahayn himilooyinkeena u gaari lahayn.
Le rapport de synthèse des questions.
Ujeedada koowaad ee aqoon kororsigan ayaa hortaba ah in la ansixiyo warbixintan kooban ee ka jawaabaysa su'aalaha dhowrka ee ku salaysan wax walba oo xoojin kara tayada qaran ee maareynta deegaanka.
La deuxième partie de vos travaux consistera à
Khudbadaasi akhrinayay mudane Abubakar Ducaale Wacays, xogayaha guud ee wasaaradda dhinaca hoyga, ayaa waxa uu kaga waramaysa inu maqlaynay hadafyada laga leeyahay shirarka noocaasi iyo weliba siyaabaha iyaga loo soo dhigayo saddex warbixinood oo iyagu ah kuwo heer qaran oo meel dhigaya dhaqangelinta cahdiga isagu magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil isaga lagu kala saaray, halkaasi oo bishii Sebtembar eenu soo dhaafnay arrimahaasi ay ka hirgeleen, taasi oo lagu tiirsaday warbixino iyagu sugmooyin ka kooban oo dhinacyo kala duwan iyagu ka soo jeeda. Waxaa gees kale xagga guriga ummadda saaka galabta laga soo gabagabeeyey fadhigii shirka ahaa ee ku aadanaa gaar ahaana dhinaca warisgaarsiinta. Waxaana ah maalinta labaad ee shirkaasi uu ahaa mid ka qaybgalayaasha ka socda wadanada kala duwanay ay arrimo qaarkood ay isla meeldhigeen. Waxaana dalalka ka qayb qaadanaya fadhigaasi shirka isagu yahay gaar ahaana dalalka Togo, Senegal, Guinea, Botswana, Eritrea iyo Jabuuti oo iyagu sii watay fadhiyadoodii maanta ee ay kaga hadlayeen dhinacyada kala duwan ee xagga arrimaha la xidhiidha, gaar ahaana xagga tuugada iyo weliba dhinacyada kala duwan ee iyagu xagga warisgaarsiinta ee xagga heerka sare ee udibiga loo yaqaano iyo weliba xagga wararka heerka degmo ee ku saabsan suuqyada, xagga hirgelinta gaar ahaan adeegyada xagga warisgaarsiinta iyo wixii soo raaca. Waxaana shirkaasi ahaa mid ay wadajir qabanqaabiyeen wasaaradda warfaafinta iyo boosaha warisgaarsiinta oo la kaashatay ururka caalamiga ee xagga warisgaarsiinta EET loo yaqaano. Waxaa kaasi uu ahaa mid haddaba gunaanadkii ay arrimo kala duwan iyagu ay ka soo baxeen, iyagoo guud ahaanba arrimahaasi oo dhan ay isla eegeen xubnaha iyagu matalaya dalalkaasi kala duwan ee aanu soo sheegnay ee ka qayb qaadanaya shirkaasi. Waxaan halkaasi aynu wareysanay Monsieur Modibo Traore oo isagu tilmaamay in howlaha shirkani si wanaagsan ay u dhaceen, kuwaasi oo iyagu ah kuwo dalalkaasi faraha badan ee ka qayb qaadanayay ay isla garteen in dhinacyo kala duwan la iska taageerso, gaar ahaana khibradaha iyo aqoonta la wadaago, iyadoo dalalkaasi intooda badan dalalkaasi Afrikankii ay diyaar u yihiin inay waxyaabo fara badan ay ka midoobaan, gaar ahaana sida u yeelan lahaayeen warisgaarsiin wanaagsan oo waxtar leh oo markaasi laga madadhamin karo oo tayadeeduna ay wanaagsan tahay. Waxaana taasi ay tahay mid maanta hirgelinteedu ay halkan inoo tiilay oon shirkana arrimo kala duwan aynu iskula meel dhignay oo aan markaasi ku furdaamay, kuwa aan ku faahfaahinay ama aan soo falanqaynayba. Waxaana kuwaasi ay yihiin kuwo aan marnaba ayaga aanan ka gaabinaynin howlahaasina halkaasi aynu ka sii wadno, ayaa yiri Monsieur Modibo Traore oo isagu ka qayb qaadanayay shirkan dalalkaasi Afrikanka warisgaarsiinta gaar ahaan ay isaga kaashanayaan ee TAF loo yaqaano. Waxaana taasi ay tahay mid muhiimadeedu ay Ayaa yiri oo dhinacyadaasi badan ay isla garteen waxyaabihii iyagu ajandaha loogu jira oo run ahaantiina natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxeen. Gees kalena waxaa isagoo halkaasi hadlay Monsieur Richard Hill oo wakiilka ururka caalamiga ee xagga warisgaarsiinta UET, waxaana uu sheegay in ujeedooyinku ay yihiin kuwo maanta iyaga qaybihii ugu horreeyey la fuliyey, oo taana ay tahay mid lagu farxo oo ururka caalamiga ee dhinaca warisgaarsiinta EET loo yaqaana isla marnaba uu ka gaabinayay dadaalka uu siinayo dalalka iyagu sidaas oo kale isu kaashada ee isu baahaysta sidii ay horumar uga gaari lahaayeen xagga warisgaarsiinta, iyadoo Jabuutina markaasi kaalin wanaagsan xagga warisgaarsiinta ay markaasi kaga jirto. Wararka ku saabsan dhinaca haddii aan u gudubno markan ololaha ama xamladda xagga doorashooyinka dhinaca golaha baarlamanka, waxaa ahaa xagga dalka gaar ahaana dhinaca Cartahan idhaahde iyagu ka soconayay kulamo markaasi si dhow loola kulmayay dadka, gaar ahaan duqeyda iyo dhalinyarta intaba. Waxaana wasiirka maaliyadda dhaqaalaha qaabilsan antigaareynta Cali Faarax Casowe oo ah agaasimaha xagga doorashada ee UMP uu ku leeyahay gobolka Carta oo horkacaya wafdi ka kooban saddex murashax uu isagu markaasi kulmiyey maalintii Axaddii galabnimadii dadka iyagu degan dhinaca Carta dhale iyo wixii ka weynba, halkaas oo si wanaagsan iyagu hadallada iyo doodu markaasi ay dhexmareen.
Maantana waa lanoo yabkay saddexdaa dibite ee maanta joogtay yaa lanagu yabkay, raggaana noo soo xulay inaan abaal kicilna xisbigii ka aabbaha baresidaankeena Ismaaciil Cumar Geelle, inaan de maanta xisbigii u wada footan. Maxaad leedihiin?
Madaxweynahan markuu noo yimid waa la hadallo oo dhan uu barta doonayna noo keenaa noo keenay dee.
Xagga jeunesse isbaan yidhi inuu doonaa, isbaan yidhaha doonaa yaa pas après les élections, avant les élections baan balan qaadanay. CDC-gana CDC weyn baan dhisaynaa. Xagga shaqada xamaleyda iyo waxaan u malaynaya xataa ma qarsan waa shaqooyin badan baa laga abuuray xaggan RNA. 100 reer Carta iyo Weeca baa gashay oo ka shaqaysa idinka yaa oo noo qoran walaas iyo koosmees iyo waxaa qasab baan kaga dhignay inay dadka degmada qaadaan oo mid reer Jabuutiya kuma jiro. Habad habadna malaha laga maarsan waayey, laakiin 100 baa qoran.
Kadib Carta oo xarumaha gobolkaasi Carta, waxaa wafdigaasi uu hogaaminayo Cali Faarax Casoowe uu markaasi tagay dhinaca tuulada Weeca oo aan ka fogeyn Carta. Cali Faarax Casoowe iyo saddexdaasi murashaxa ay yihiin ayaa waxaa halkaasi si dhow ay markaasi ula kulmeen xubnaha shacbiga ama dhinacyada kala duwan ee Weeca, halkaasi oo ay ka codsadeen inay si buuxda 8-da February uga codeeyaan UMP.
Wax la'aan ma jirto, waxa way heshay, wax ka maqana way jirtaa. Sidaa wixii ay qabatayna indhaha maraga, dhibaatooyinka jirtayna indhaha maraga. Waxaad muuranaysiin waa naga dhegaysanayna annaguse waxa aan nii wadno inaad naga guddoontiin saddexda musharax ee dibiteeya. Maya, ma jirta, waa haawi haawi. Sideed waa naga qaatay. Waxaa sideed shormeerkaana waxaa lee dhalinyarta hoosana noogu oo iyadana haloo noqo.
CDC wuu iska dhan yahay malayn. Labada shirkadood ee meesha ka shaqeeya xagga dikidda haddeer hore noo sheegaya odayaashii hore la joogay yaa labada shirkadood in 100 qof ku dhow bay qoreen oo degmadiina yaa sidaa u qadsantihiin ma garanayo yaa 100 qof baa ka shaqayn kartaa Cartiya Weeca ay shirkadaha qaad Walaasi Cosmes. Hadday beeran karaan way beeranayaan oo waan u sheegay. Abaartu waa abaarta ay iska jirta waddanka oo dhan, ma diidin tan dambe. Raashin iyo wax baan sugaynaa, dibadaha ka sugaynaa caawimaad. Markaa caawimaadka haddaan helno yaa waan soo gaarsiinay.
Waxaa haddaba xubnahaasi murashaxiinta iyaga ololaha looga wado dhinaca gobolka Carta ay kala yihiin Cabdi Maxamuud oo ka socda dhinaca tuulada Duuda iyo Jaamac Cawleed oo ka socda xarun goboleedka Carta iyo weliba Weeca, iyo Sheekh Maxamed Saanles oo ka socda dhinaca Karta. Waxaan kusii soconaynaa oo kulamadaasi la xidhiidha xagga doorashooyinka ee isbahaysiga UMP uu ka wado caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisada. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, agaasimaha dhinaca doorashooyinka ee gobolka gobolada waqooyiga dalka gaar ahaan Tajoora, ayaa waxaa Horkacaya lix murashax oo iyaguna ololahooda ka wada xagga Tajoora, waxaana xubnahaasi ay iyagu kala yihiin Maître Cali Diini, Xasan Barxad, Xasna Xasan iyo weliba Maxamed Dileyta Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay Cali Maxamed Maxamed oo iyagu halkaasi kulamo kala duwan ka qabanayay xagga Sagalu iyo Qalaf oo iyagu ku yaala gobolka Tajoora.
Tani nelluk taaxigeenih, tani waraakit qidney, waraakit ne qida iyyaanamih, waysa qangarat sin ma taqbisnay, to iggaman waraakit UMP qiddeenu waytaanam, naytiku muslimiin to gadda geya to tiya sinna minehina.
Fadin waaga taallo waya, yani, intak ma korsitnay, siin kah nemeeteenimah butoonim giddi hak siin nemeete, siin amanay, siin kibaala kah nemeetemi, waysa yani, woti allo الحرسوة تورتنم giddi haynahay, kah nemeete waraaqit cidnay, yimkin gacla, inki waraaqit fannahay, to waraaqit an dabana, yani, dabana hee waytaanah, dabana raaci waytaanah, gudi raaci waytaanah, waraaqit inki ciddaana basiinikinna.
Wad magbintalma yaysamaya, maxaa asaaf kah tablenina, sayok ay gatnamayna ke, waysa saagalin hadma député luk suge kamaya, asaakuna mahayto député siinik ayyi madxeer, waysa kibal wele liya siinik.
Meqe way maxaa maggoonu idde abittaana litow siini woysarra wayto tanteeti, xeya tani, assomi tani, wo inki haadhaguku, woysarra qadmaquk ne takkuqe waqdi, wo rufto le tiyay, wo UMP afak fartaana, to lica député, tamah keeni, yelluk yani. Waqdi siini le sira maalin député allu farahmaana mayi, naharat kakkayo ergayi woysarra, wo kah rubbe heen taama lel bictankehi, ne iktaana, waraakit qidne tamaate saaku woysarra sultaana, waraakit ne qiddaanama, to naashti tiyay siini le sirra, ledde xarrise waytu waytaanam kaadu siinik naadige. Asaaku kah nemeeten kara dumak warakat ne qida yaana woysarra daqaarinal hinnayi, umma siinik ankacisna, telen tele kaaduna siini luk abna, tu maggomuyu bica tasisne, woysa abina tasisne, bica kah abne, tani. Kaadu maggomuyu wayto isi yani racmali, baadoni baadon taama sinna, ama godak racta, indaaneti taamali. Woysarra awa yonki lawo gacta mosinte, betrol cara lelle ekkeli, mas.
Dhinaca Tajoora haddii aan u dhaafno xagga gobolka Cali Sabiix, lixda murashaxa iyaguna kuraasta dhinaca baarlamaanka ka doonaya xagga Cali Sabiix ayaa waxayna maanta howlahooda ay ku wadeen dhinaca magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix, waxaana howlahaasi uu isagoo hordhac u yahay midka berrito ay ku kulmi doonaan, gaar ahaan isbahaysiga UMP oo dhan gobolkaasi Cali Sabiix oo ay doonayaan inay ku kasbadaan codadka dadkaasi 12,500 gaadhaya ee gobolkaasi Cali Sabiix.
Maanta waxay joogtaa tiro, tiro, tiro. Annaka foodkayga ma joogto, ma joogto foodaan leenahay. Annaka lixdaydaa ku filan haddaan ku ridno. Ma joogto. Waxay joogtaa tiro, tiro koob. Haa, 12,500 waa inaan la helaa weyn. Haddaan doonayno inaan lixdeenna kursi ay sii jirto weyn. Haa, waa inaan helaa weeyaan dad nool oo gobolka gala, waa inaan noqonno weyn. Haa, maanta halkaa bay joogtaa, wax ka doorashada ma joogto, ee ka dhiman waa referendum weeyaan.
12,500 ee shalay isqortay, berritoola waa inaan ilaa 12,500 ee shalay isqortay, maanta way joogaan, wixii wad qaaday maahini.
Waxaan u baahannahay Cali Sabiix inay maanta ismuujiso inay jirto, in 9500 Cali Sabiix la helo. Taa ayaan doonaynaa, dadweynaha taa baan xasuusinaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dadka reer Cali Sabiix inaan dhex joogsanayno, wax alla wixii ay u baahan yihiin in lala qabto ee aan karayno dhanna inaan ag joogsano ayaan ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan beritoola waxaa noo iman doona wafdi, wafdigaa noo imanayana sidaa maanta aan arkayna quruxda badan leh inaad sidaa u soo dhoweysaan ayaan doonaynaa.
Markii hore waxaan dagaalami jirnay inaan gobol maalmeedka ay haween inoogu jiraan. Sanadkii hore waan helnay. Maanta waxaa noo harsan baarlamankii baan u footeynaynaa inaan ku soo baxno. Dee hooya ma seexan jirinna, maanta waxaan ka filayaa inaynan halkay taagnayd si ka daran shucuurteeda ay u muujiso. Marka maanta haddaad awal inamadeenii daad ka xishoon jirteen, maanta anaad qabsanaysiin.
Bal markan aynu kusoo noqono caasimadda Jabuuti, gaar ahaana dhinaca Belbela. Waxaa galabta isu soo bax ballaaran uu ka dhacay dhinaca Belbela, gaar ahaana xagga Sheekh Cusmaan, oo ahaasi oo isagu ah midda isbahaysiga UMP uu isagu ka wado guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti har iyo habeenba. Waxaana saaka waxaana galabta xagga Sheekh Cusmaan lagu ballansanaa isbahaysiga UMP, gaar ahaan iyo taageerayaashiisu halkaasi in ayna ay bal fariinta ay u sidaan ay ka dhageystaan iyo weliba siyaasadda ay markaasi ku meelmarayaan isbahaysiga UMP xubnihiisu. Waxaana isbahaysiga UMP halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu markaasi ka tirsan, gaar ahaana madaxda axsaabta kala duwan ee ku bohoobay isbahaysigaasi UMP ee midowda madaxtinimada. Waxaana ka mid ah sida Dirisa Naawud Cali Axmed Bulaale Bare iyo Maxamed Sheekh Daawud Cali Suubane iyo Bilal Maxamed iyo weliba Zahra Yunis iyo Aadan Ibraahim. Halkaasi guud ahaantoodba tilmaamay sida ay iyagu markaasi dadweynaha ku nool xaafadaasi ama degmada xagga Belbela, gaar ahaan Sheekh Cusmaan, inay si buuxda oo ballaaran ay uga qayb qaataan doorashadaasi oo maalinta 8 February si buuxda iyagoo hor dhinacna beelin ay toos xaaradda markaasi ugula hubsadaan waraaqda oo markaasi isbahaysiga UMP, weliba iyagoo si baaxadla looga rabo in ay uga qayb qaataan doorashadaasi 8 February. Waa fariinta ay gaarsiinayeen murashaxiinta isbahaysiga UMP ka socda ee iyagu galabta xaafadda Sheekh Cusmaanna dadweynihiisa markaasi isugu yeedhay. Haddaba geeska iyadoo qayb ay ka tahay xagga doorashooyinka xagga baarlamaanka ee dhawaanta ka dhici doona dalkeena, ayaa gudoomiyaha gobolka Dikhil Mudane Muuse Jaamac Geedi isagoo shir u qabtay gudoomiyeyaasha xafiisyada codbixintu ay ka dhici doonto 8 February. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid ujeedada laga leeyahay ahayd in loo sahlo dadka iyagu doorashada ka qayb qaadanaya, codkooda dhiibanaya iyo kuwa kaleba in ay halkaasi ay howlaha u fulin karaan oo ay xilkooda u gudan karaan. Waxaana xubnaha xafiisyada iyagu gudoomiyeyaasha ka gaar ahaan xafiisyada codbixinta oo ka kooban gudoomiye, xogeeye iyo weliba laba ku-xigeen iyagu markaasi ay yihiin kuwo halkaasi howlahooda si wanaagsan ugu tilmaamay Mudane Muuse Jaamac Geedi, gudoomiyaha gobolkaasi Dikhil. Gees kale, intaan warkan ku kala tegin, waxaa idin xusuusinayaa in ciidanka ilaalada Jamhuuriga uu maalinta beri xusi doono xuskii lixaad ee kasoo wareegay markii la asaasay, munaasabadaasi oo ka dhici doonta xerada Cumar Caalim ee degan yihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Qodobkaas ayaa daawadayaal kusoo gabagabeynaya wixii dalka oo kaliya caawa naga soo gaarintan habeen dambe hadduu ee beedmo saacaddii loo caadigahayd aanu isu iman doono. Meel walbaad ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti. Waxaan gegaantiinba aad leeyahay caweys wanaagsan, anigoo mahad celinaya sawirqaadayaasha wararka maanta inoo soo ururiyey iyo kuwa farsamo yaqaanada caawa inaga iyo aniga iskeen maqashiinaya iskeena tusaayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.